Halkan waa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, halkan waxaa ku jira 1538 neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam.
وبسطك يا غريبة، وبسطك يا غريبة.
Iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Mawliid oo u dhashay nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley waxaa maanta lagu soo bandhigay 1538 neef oo geel ah oo loogu talagalay xuska nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Xoolahan oo loogu talagalay xuska nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa si wada jira u dhiibay Sheekh Maxamed Bukhaari qaar ka mid a xerta iyo dadka jecel weynaynta nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdulaahi Moxamed Macalin Cabdulaahi ayaa ugu horreyn ka hadlay bisha Mawliid iyo faa'iidada ay leedahay.
Dhalashadii sayidka caalamka waa dhalashadii iyo farxaddii adduunka ugu weynayd ee addoonkii Ilaahay iimaanka inoogu soo dhiibay iyo kitaabka Qur-aanka oo u dhashay. Farxaddaasaan marka ummadda la qaybsanaynaa, ugu hambalyaynaynaa, aan leenahay marxaban wa ahlan shahru Rabiici alawal. Waxaan leenahay marxab marxab shahru Rabiici alawal, marxaban ayaan leenahay bishaas. Ummadda dhammaanteedna waa ugu hambalyaynaynaa, ummadda islaamka ah. Inta gaalada ahee reer Nebi Aadanana Ilaahay inuu bishaa barakadeeda kusoo hanuuniyaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, si islaamku ay awood u helaan iyo quwad ay u helaan. Marka dhammaanna waxaa u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaadanhaya tifiyada, khaasatan TV-gan hadda Universal inala jooga. Marka waxaan leenahay qul bifadlillaahi wa biraxmatih falyafraxuu, falyafraxuu. Waa amar la ina saaray inaan faraxno. Marka walaalayaal, amarkaas aan qaadanno, aan faraxno, aan raxmadda caalamka aan Ilaahay uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa ugu baaqay culummada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan xuska nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu qaban doono xarunta Daaru Mustafa ee ku taala degmada Dharkiinley.
Xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, iyo mawliidkiisii iyo ixtifaalkiisii iyo ziyaaradiisii ayaa ka furan oo la soo bilaabay habeenkii Jumcada ahaa ee bisha Mawliid ay noo dhalatay, saaka oo Khamiisa oo subaxii toddobaada. Intaas toddobadaa maalmoodba waxaa furnaa xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ixtifaalka nabiga furnaa. Toddobadaa maalmoodba waxaa ka socday farxadda iyo xuska nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dabaaldega dhalashada nabiga loo dabaaldegayo iyo farxadda dhalashada nabigeena lagu farxsan yahay oo lasoo dhoweynayo, laga howlgelayo. Waxaa ka furnaa toddobada maalmoodba qurbaankii lagu yaqaanay Jamacatulmustafaa iyo ixsaankii ay fidin jirtay farxadda dhalashada nabigeena bishan ayaa ka furnaa Daarulmustafaa oo ah daarta aan degannahay ee aan ku sugannahay, Ilaahayna dejiyey subxaana wa tacaala, ee ka mid ah xaafadaha barakaysan ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Toddobada maalmoodba waxaa la bixinayey marti sharaf sare iyo maamuus sare ayaa la bixinayey. Geela aqalaa toddobada maalmoodba, jumcadaas laga soo bilaabo xataa khamiistii ka sii horreysay geel waa qalaa. Maalin walba geelaa la qalhayay intii Ilaahay naga siiyey. Ugu dambayntii shalay oo Arbaco ahayd ayaan soo adeegnay adeegii lagu yaqaanay Jamaacatulmustafaa ee caalam islaamku ku bartay ee sharafka u ahayd Islaamka iyo ehelkiisa oo dhanba in adeeg hal jamaco jamacooyinka Soomaaliya dhexdooda ka mid ah inay dabaaldegaas iyo adeega sare Jamaacatu Mustafa iyo xabaabta nabiga alayh isalaatu wasalaam ka soo adeegeen in Daar Mustafa laga gogol fidiyo oo laga fuliyo. Marka waxay sharaf u tahay dalka oo dhan Soomaaliya, waxay sharaf u tahay dalka Soomaliya o dhan bay gogoshaas sharaf u tahay, waxay sharaf u tahay caashiqiinta nabiga meelay jiraan bay sharaf u tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.